Sagaal haweenka ka mid ah ha guursan, maxaa yeelay noloshaada waxay gelinayaan cidhiidhi. Sagaalkan aan kugula talin doono eed iska ilaalinayso haweenka, ama inaad la noolaato ama xidhiidh guureed aad la samayso amaba se aad guursataa, waa in noloshaadana u wanaagsanaan maayaan, noloshaaduna mid toosan noqon mayso. Sagaalkan aan kaaga warramo, inan yahow ama inan yahay, si aad adiguna iskaga ilaaliso oo wiilkuna iskaga ilaaliyo inuu dumarkaa guursado. Intaanan kuu sheegin, baaraka Allahu fiik, nebigana ku salli calayhi salaatu wasalaam, share-ta iyo like-ta si dad badan ay u gaadhaan oo iskaga ilaaliyaan haweenkan, haweenkuna iskaga ilaaliyaan inay noqdaan. Intaasuna idinka codsana, baaraka Allahu fiikum. Haddaynu gudagalno haweenkaas, walaalayaal, haweenkaas ta koowaad waxa weeye waa gabadh been badan, aad beenteedu ay tahay been u xad dhaafa. Waayo qof been badan noloshu lalama wadaagi karo nolol, maxaa yeelay lamana aamini karo. Qofka labaadi waxa weeye waa qof aad waxa weeye u dareen badan oo macnaha u jilicsan oo koolkoolin badan u baahan, aan waayee lahayn, oo u baahan sidii carruurta in la ilaaliyo, oon mas-uulhayn, oon mas-uuliyad qaadi karin. Qofka saddexaadina waxa weeyaan kugula talinaya inaad iska ilaaliso waa qof isla weyn, kibir badan oo xaqiraad badan, yasta dadka, adiga iyo dadka aad ka dhalatayba yasaysa. Iyadana waa inaad iska ilaaliso qofka caynka. Qofka afraadi, walaalayaal, waa qof lacag jecel. Waa gabadh lacag jecel oo jeebkaaga ku xisaabtamaysa mar walba. Adiga kuma jeclee, lacagtay jeceshahay markaas, walaalayaal. Haddama garatay? Shanaadina waxa weeye waa qof muxaqiqa loo yaqaana luga alcarabiya, qof su'aal badan. Mar walba waxay doonaysaa shayga aad tallaabo kastood qaato ujeeddadaad ka leedahay, su'aal badan bay ku weydiinaysaa. Qofku wuxuu dareemayaa ama qofkii raggii wuxuu dareemayaa inuu xabsi ku jiro, markaa cidhiidhi buu dareemaya. Waa inuu iska ilaaliyo qofkaasna. Qofka lixaadina, walaalayaal, waa qof aan qof buunbuunin badan. Hawl kastoo dhacduu buunbuuninayaa oo boqoradda waxaa la yidhaha boqoradda murugada, ma garatay? Way murugo badan tahay, dhib kaste iyo xaalad kaste uma dulqaadan karto, way buunbuuninaysaa. Qofka, walaalayaal, toddobaadina waxa weeye waa qof anaaniyad leh. Xidhiidhka labada qof ee lamaanaha ah wuxuu ku dhexeeya waa balance-oo wax hurid. Hadday wax isku huri waayaan labada qofiba, xidhiidhkaa xidhiidh jira noqon maaye. Waxaa imanaysa markaa qofi inuu culayskii fuulo. Iyadu waxay doonaysaa wax iyada ku khaasa, waxaagana inay kula wadaagto. Taasna iska ilaali, walaal, baaraka Allahu fiik. Ee waxa weeye sideedaad een kaala talinaya waxa weeye waa gabadh xanaaq badan. Mar hadday xanaaqdana aan ku garanayn adiga iyo cidaad ka dhalato, caydeeduna ay badan tahay. Walaalayaal, iska taxadiri. Haweeneydaan idinku soo koobi doonaa waa waxyaabaha ugu badanee maanta dadku ku kala tagaanay. Waa haweeney aan ahmiyad siinayn xidhiidhka idinka dhexeeya, deetu ahmiyad siinaysa xidhiidhkiina labadiina dadka soo saddexaynaya, warka ay kaa soo guurinayaan ama warka ay u soo guurinayaan aan dareen gaaraba siinayn. Dadkaas caynkaasa, walaalayaal, haddaad noloshooda la wadaagto, noloshaadu waxay noqonaysaa nolol aad ka qoomamayn doonto. Waa inaad iska ilaaliso sagaalka nooc ee dumarka, dumarkuna ay iska ilaaliyaan dadka inay noqdaan, ragguna intaanay guursan ay kasii taxadiraan baa la doonaya. Baaraka Allahu fiikum.